Wanaagsan. Warbixintan waxaan ku eegi doonnaa Xuutiyiinta Yeman oo ku bartilmaameedsaday dalka Sacuudiga gantaalada ee dunida ugu yaabka badan oo ceebeeyey difaacyada ee Maraykanka iyo Sacuudiga oo ay ugu hanjabayaan magaalada Berbera, kuwaasoo garaaci kara wax ka yara 10 daqiiqadood gudahooda masaafo 10 jeer ka dheer magaalada ee Berbera. Haddaba waxaad baran doontaan dhammaan hubka ee Xuutiyiinta Yeman ay soo bandhigeen labadii sannadood ee ugu dambeeyey, uuna celin leeyahay difaaca ee Maraykanka ee dalka Sacuudiga. Haddaba Xuutiyiinta ee Yeman ayaa shalay ku dhawaaqay in si xooggan u bartilmaameedsadeen garoomada diyaarada ee dalka Sacuudiga, xilli ay xoojinayeen weerarada duqiimaha ay ku hayaan dalka Sacuudiga iyo hanjabaadaha ee ku wajahan Somaliland. Hubka ee la shaaciyey ee Xuutiyiinta Yeman ay ku bartilmaameedsadeen saacadaha ugu dambeeyey dalka Sacuudiga waxaa ka mid ah gantaalka ugu caansan ee ilaa hadda aysan ilaawin Israa'il, oo loo tixgeliyo inuu yahay gantaalka ugu casrisan uguna dheereeya ee dhammaan gantaalada balaastikada ah ee dunida ka jira. Sidaas awoodda Xuutiyiinta ee Yeman oo soo baxay wax ka yar 10 sannadood ay ku heleen awoodaha hubka ee layaab kale ee ay ku bartilmaameedsanayaan Israa'il iyo sidoo kale Maraykanka. Kooxaha Nasrallah ee Xuutiyiinta Yeman waxay leeyihiin awood hub oo badan, tiro ahaan iyo tay ahaanba. Xuutiyiintu waxay si joogta ay u sheegeen in inta badan hubka gantaalada iyo diyaarada aysan cidwadin ay soo saareen oo ay horumariyeen hay-adahooda ee waxsoosaarka militariga si ay u taageeraan marinka ee Gaza. Tan iyo Oktoobar ee 2023-kii, Xuutiyiintu waxay Israa'iil ku bartilmaameedsadeen gantaallo iyo diyaarad aan duuliyo lahayn, waxaana sidoo kale gantaallo ay ku bartilmaameedsadeen maraakiibta ee xamuulka qaada ee Israa'iil ee marabadda Cas, Gacanka Cadan, iyo sidoo kale duqimo ay ku bartilmaameedsadeen dekedaha ee gudaha Israa'iil. Wararka ee Yeman iyo kuwa dibadda ayaa sheegay in kooxda Xuutiyiinta ay haystaan hub aad u badan. Taasina waxay ka muuqatay lixdii dagaal ee ay la galeen madaxweynihii hore ee geeriyooday ee Yeman, Cali Cabdalla Saalax, intii u dhexaysay 2004-tii ilaa iyo 2010-kii, iyo sidoo kale jawaabtooda ee howlgallada duufaanta go'aan qaadashada leh oo ay bilaabeen isbahaysiga Carabta ee hogaaminayo dalka Sacuudiga bishii Maarso ee 2015-kii. Siduu sheegay Maxadka Darasaadka Amniga Qaranka ee Israa'iil, Xuutiyiintu waxay leeyihiin qalab badan oo gantaalo balaastiga iyo kuwa badda laga rido, iyo sidoo kale tiro badan oo aan diyaarada aysan cidwadin. Bishii Abriil ee 2025-kii, bogga internetka ee dagaalka ee Maraykanka ayaa ka hadlay hubka ay haystaan Xuutiyiinta Yeman, iyadoo sheegay inay haystaan qalab badan oo difaac cirka ah, taasoo keentay in iskoormaadyada dagaalka ay la galeen dalka Maraykanka ay soo ridaan tirada ugu badnayd ee diyaarada aysan cidwadin ee Maraykanka ee loo yaqaano MQ-9 Reaper. Bishii Abriil ee 2025-kii, cilmibaadhe amniga qaranka ah Ramon Mark ayaa sheegay guuldaraysiga ciidamada badda ee Maraykanka hortagga ee Xuutiyiinta Yeman marinka ee Baabulmandab 2 sannadood ay muujisay awoodda tiknolojiyada dagaalka casriga ah ee Xuutiyiinta Yeman, sida diyaarada aysan cidwadin iyo gantaalada ka hortaga maraakiibta, taasoo awood u siisay kooxaha fallagada ee aan dawliga ahayn inay carqaladeeyaan ama guud ahaan ay maamulaan marnada ee maraakiibta ugu muhiimsan ee dunida. Si looga hortago in Xuutiyiinta Yeman ay ballaadhiyaan hubka ee ay haystaan, Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ayaa bishii Februari ee 2022-kii wuxuu soo saaray go'aan lagu ballaadhinayo xayiraadda hubka ee saaran Xuutiyiinta ee Yeman, kadib markii horey loo xadiday shakhsiyaad gaara iyo shirkado oo lagu eedeeyey in taageero ay ka helaan Xuutiyiinta ee Yeman. Laakiin go'aanadaasi kama hortegin inay xadido awoodda Xuutiyiinta Yeman. Beddelkeedana waxay soo saareen awoodo huba oo casri ah oo uga yaabisay Maraykanka iyo Israa'iil. Kuwa ka soo horjeeda Xuutiyiinta ee Maraykanku ugu horreeya ayaa sheegay in lacago iyo hub ay ka helaan Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan, maadaama ay qayb ka yihiin waxaa loogu yeedho dhidibka ee iska caabinta oo ay maamusho dalka Iiraan, oo mabaadi'dooda uu ku salaysan yahay isbahaysi ka dhana Israa'iil, Ameerika iyo xulufadooda. Laakiin hay-adaha madaxa bannaan ee dabagalka ee Qaramada Midoobay ayaa warbixin ku taariikhaysnayd 24-kii ee Nofembar waxay sheegeen in weli aysan jirin wax caddaymaa oo xaqiijinaya aqoonsiga in awoodda hubka ee Xuutiyiinta Yeman ay ka timid dalka Iiraan, iyadoo waddamada reer galbeedku ay arkaan inay qayb ka tahay qarinta awoodda Xuutiyiinta Yeman. Ruushka ayaa sheegay in warbixinada ee Qaramada Midoobay aysan ku jirin cadeymo muujinaya in mas-uuliyiinta dalka Iiraan ay si toosa ugu lug leeyihiin.
Gantaalada ee la geeyo dalka Yemen. Warbixinada ayaa intaasi ku daray inkastoo Qaramada Midoobay ay cunaqabatayno hubkaa ku soo rogtay Xuutiyiinta Yemen, haddana ciidamada ilaalada kacaanka dalka Iiraan ayaa awooday inay siiyaan hub badani Xuutiyiinta Yemen, sida rasaas, gantaallo iyo diyaarada aysan cidwadin. Waxaana sidoo kale Iiraan ay ku wareejisay Xuutiyiinta khibradda ee khubarada ee soo saarta qalabka militariga si ay u dhisaan awood warshadeed oo militari oo maxalli ah gudaha ee dhulka ay maamulaan Xuutiyiinta ee Yemen. Ka hor intaasi, Xuutiyiintu waxaa hub badan ay ka heleen ciidamada Yemen intii u dhexaysay 2014-kii iyo 2010-kii, gaar ahaana gobolka ee Saada, halkaas oo ay kula wareegeen inta badan hubka ee Yemen. Tan iyo markii Xuutiyiintu ay isu beddeleen urur hubaysan sanadkii 2014-kii, waxaa si weyn ay u ballaadhiyeen hubkooda militariga, waxaana hadda ay haystaan hub casri ah oo ay ka mid yihiin gantaalada ee sida saxda ah loo hago iyo diyaarada aysan cidwadin oo isugu jira noocyada weerarada fuliya, sahanka iyo sidoo kale sirdoonka. Sida laga soo xigtay warbixinno dhowra, Xuutiyiintu waxay ku guulaysteen inay hormariyaan awooddooda hubka ee diyaarada aysan cidwadin iyo gantaalada ee balaastikada ah saddex siyaabood. Ugu horrayntii, waxay ka heleen ku wareejinta tiknolojiyada iyo khibradda laga maarmaanka ah ee ay ka heleen dalka Iiraan, iyo kadib wax soo saarka ee qalabka militariga ee gudaha Yemen, iyadoo Xuutiyiintu ay ka shaqeeyeen isugeynta hubka ay ka heleen dibadda. Intii u dhexaysay 2014-kii ilaa iyo 2024-kii, Xuutiyiinta ayaa ka shaqeeyey siday u dhisi lahaayeen hub casri ah oo diyaarada aysan cidwadin si ay xoojiyaan booskooda ee istaraatiijiyadeed ee gobolka. Bartamihii ee Februari ee 2017-kii, Xuutiyiintu waxay ku dhawaaqeen inay haystaan qalab badan oo kala duwan oo ah diyaarada aysan cidwadin, iyadoo sheegeen inay awood u leeyihiin inay qaataan howlgallo dagaal, sahaminta, fulinta weerarada ee qarxyada ah iyo sidoo kale diyaarada aysan cidwadin oo fulin kara howlgallada ee digniinta hore. Waxayna soo bandhigeen moodooyinka diyaarada aysan cidwadin oo lagu dhisay xarumo wax soo saar oo militari oo ku yaala magaalada ee Sanca. Sida laga soo xigtay warbixino ay daabaceen kooxaha caalamiga ee dhibaatooyinka, Xuutiyiinta waa kuwo ku cusub, laakiin waxaa safka ugu horreeya ay ka galeen kooxaha ee haysta awoodda ee diyaarada aysan cidwadin. Nooca ugu horreeyey ee diyaarada aysan cidwadin ee Samaad ayaa la shaaciyey 2019-kii, waxayna u adeegsadaan Xuutiyiinta howlgallada ee saaminta ee militariga iyo ogaanshaha bartilmaameedyada, waxayna leeyihiin howlgallada masaafo ka badan 500 oo kilomitir. Isla sanadkaasi, Xuutiyiinta Yemen ayaa soo bandhigay nooc cusub oo ah diyaarada aysan cidwadin oo ay ugu magacdareen Samaad 2, oo howlgallo ka fulin karta in ka badan 760 kilomitir ilaa iyo 900 oo kilomitir. Nooca ugu casirsan ee diyaarada aysan cidwadin ee Samaad ay Xuutiyiinta Yemen soo bandhigeen bishii Luuliyo ee 2018-kii, iyadoo ay ugu magacdareen Samaad 3, oo ku socon karta masaafo u dhexaysa 1500 oo kilomitir ilaa iyo 2000 oo kilomitir. Nooca labaad ee ugu caansan ee diyaarada aysan cidwadin ee Xuutiyiinta Yemen ayaa ah noocyada loo yaqaano Jaffa. Luuliyo 19-keedii ee 2024-kii, raadarada difaaca ee Israa'iil ee Iron Dome ayaa ku guuldaraystay inay ogaadaan oo ay qabtaan diyaaradaha aysan cidwadin ee ka yimi Xuutiyiinta Yemen. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ayaa ku duulay 16 saacadood, iyadoo ay dabooleen masaafo ka badan 3000 oo kilomitir, ugu dambayntiina garaacay bartilmaameedyo ku yaalla gudaha ee Talaafiif. Weerarkan ayaa sababay qarxyo ka dhacay dhismooyin oo dilay dhowr qof, tobaniyo kalena dhaawacay. Ilowareedyada ee Israa'iil ayaa xilligaas sheegay in diyaaradan aysan cidwadin ay u ekaayeen mid ka mid a diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Samaad. Wargeyska Yedioth Ahronoth ayaa sheegay in qiimeynta Israa'iil ay muujiyeen madaxa qarxa ee diyaarada aysan cidwadin, islamar ahaantaana loogu talagalay duulimaadyada ee fog. Daroonka Xuutiyiinta ee Yemen ee soo shaacbaxay muddooyinka ugu dambeeyey waxaa sidoo kale ka mid ah Saqaf, gaar ahaan noocyada Saqaf 1. Waa diyaarado aysan cidwadin, islamar ahaantaana sita madaxyo dagaal oo qarxa oo miisaankoodu uu yahay 50 kilogaram. Xuutiyiinta ayaa sidoo kale soo saaray sanadkii 2020-kii diyaarado aysan cidwadin nooc loo yaqaano Saqaf 2, kuwaas oo awood u leh inay maran habaabiyaan nidaamyada raadaarada, waxayna leeyihiin masaafo wax ku oola oo dilaa ah oo gaadhaya ilaa iyo 80 mitir. Xuutiyiinta ayaa sidoo kale soo saaray diyaarado aysan cidwadin oo la mid ah lana magaca noocyada ee Iiraan ee Shaahid 136, halka ay soo bandhigeen noocii labaad Ee isla Shaaheed sannadkii 2023-kii, kadib dhoolatusyo militari ay sameeyeen Xuutiyiinta Yemen. Diyaaradani daroonka ayaa loogu talagalay in boqolaal ka mid a iskumar laga soo rido baabuurta ee xamuulka qaada, iyagoo ku socda ugu yaraantii shan diyaaradood, waxayna leeyihiin masaafo ilaa iyo 2500 oo kilomitir. Rididda ee boqolaal ka mid a diyaaradaha aysan cidwadin ayaa loogu talagalay in lagu jahwareeriyo oo waxyeelo loogu geysto nidaamyada ee difaaca hawada. Dhinaca kale, awoodaha hubka ee gantaalada ee Xuutiyiinta Yemen ayaa ah mid ka mid a kuwa ugu caansan garabyada ee iskacaabidda ee ka dhana Israa'iil. Xuutiyiinta ee Yemen ayaa hadda la xaqiijiyey inay haystaan awoodda gantaalada ee ugu caansan ee Ruushka iyo Kuuriyada Waqooyi, taas oo Israa'iil iyo Maraykanku ay aaminsan yihiin in si qarsoodi ay u siiyaan. Nidaamyada gantaalada Xuutiyiinta waxaa ka mid ah gantaallo aad u tiro badan oo kala duwan, oo ay ku jiraan gantaalada ee Iskud oo asalkooda uu soo saaray Ruushka, gantaalada ee Tushka, gantaalada Forogsaban ee gaaban ee dalka Ruushka, gantaalada Kaheer 1, Kaheer 2, Zalzal 1, Zalzal 2 iyo gantaalada Hawazon 5 oo asalkooda ay soo saartay Kuuriyada ee Waqooyi. Janawari 10-keedii ee 2018-kii, Xuutiyiintu waxay ku dhawaaqday inay soo bandhigtay nidaam gantaallaa oo cusub oo lagu soo saaray gudaha Yemen, kuwaas oo ah gantaalada loogu talagalay weerarada ee maraakiibta ee dusha sare ee badda iyo sidoo kale noocyada ee loogu talagalay inay ka hortagaan weerarada ee cirka. Gantaalada balaasikada ah ee riddada gaaban, kuwa riddada fog iyo kuwa ka hortaga maraakiibta. Adeegsiga gantaalada ugu caansan ee Xuutiyiinta Yemen ayaa soo shaacbaxay bishii Maarso ee 2015-kii, markii ay gantaalaha ee riddada dheer oo gaadhi kara 1000 kilomitir ay ku bartilmaameedsadeen boqortooyada ee Sacuudiga, waxaana kadib boqolaal gantaalaha ay ku rideen dhinaca ee Israa'iil. Saxsanaanta iyo kala duwanaanshaha ee gantaalada balaasikada ah iyo kuwa ka hortaga maraakiibta ay haystaan Xuutiyiinta Yemen ayaa caddaatay kadib markii ay la beegsadeen howlgallo ka dhana Israa'iil. Gantaalada ugu horreeyey ee ku bartilmaameedsadeen Israa'iil ee isxigxigay inta lagu jiray dagaalka Gaza waxay ahaayeen gantaalada balaasikada ah oo dhexdhexaada, kuwaasoo gaadhi kara inta u dhexaysa 1350 kilomitir ilaa 1950 kilomitir. Gantaalaha ugu horreeya ee la rumaysan yahay in qaybaha ugu waaweyn ay ka qaateen duqiimaha ee isdabajoogga ee Xuutiyiintu ay ku beegsadeen Israa'iil labadii sannadood ee lasoo dhaafay waa gantaalada balaastikada ee ridada dhexe ee Duufaan, kuwaasoo gaadhaya masaafo u dhexaysa 1350 kilomitir ilaa iyo 1950 kilomitir, waxaana loo nashqadeeyey sida gantaalaha Iiraan ee Qadar. Sidoo kale gantaalaha Xuutiyiinta waxaa ugu caansan gantaalada ee Mandab 1, waxayna ahaayeen sidoo kale kaydka gantaalada ee ciidamada Yemen ee la wareegeen Xuutiyiintu. Xuutiyiinta ayaa sidoo kale soo bandhigay gantaalada ee Mandab 2 oo gaadhaya masaafo ilaa iyo 300 oo kilomitir. Gantaalada Siyaad oo sidoo kale Xuutiyiinta Yemen ay soo bandhigeen ayaa la aaminsan yahay inay ku salaysan yihiin nashqadda ee gantaalada Iiraan ee ka hortaga maraakiibta ee dagaalka, waana noocyada Xuutiyiinta Yemen ay si gaar ugu bartilmaameedsadaan maraakiibta waaweyn ee dagaalka, ayna ka mid yihiin maraakiibta ee diyaaradaha qaada ee Maraykanka. Waxaa kale oo jira gantaalada ee Qudus, Qudus 1, Qudus 2, Qudus 3 iyo sidoo kale Qudus 4. Nooca ugu caansan ee gantaaladani Qudus ayay soo bandhigeen Xuutiyiinta Yemen oo lagu magacaabo Qudus Sed 2023-kii, dhoolatus militari oo ka dhacay caasimadda ee Sanca, waana gantaalada ee ridada dheer oo loogu talagalay in lagu bartilmaameedsado maraakiibta ee dagaalka ee taagan iyo sidoo kale kuwa socda. Noocyada ee gantaalada kale ee ugu halista badan ee Xuutiyiinta Yemen waxaa ka mid ah gantaalada ee foolkaanaha. Bishii Agoosto ee 2019-kii, Xuutiyiinta ayaa soo bandhigay gantaalada ee Burkan 3, kaasoo gaadhay in ka badan 1200 oo kilomitir, kuwaas oo asalkooda uu soo saaray dalka Ruushka, waxayna awood u leeyihiin inay qaadaan noocyada kala duwan ee madaxyada qarxa. Intaas waxaa dheer, gantaalada ee Hataam oo ay sameeyeen Xuutiyiinta Yemen oo ay soo bandhigeen 2022-kii waxay qayb ka yihiin gantaalada ee balaastikada ee ridada dheer ee hypersonic-ga, kuwaasoo gaadhi kara ilaa iyo 1450 kilomitir, waxaana u kala baxaan noocyada ee awoodda u leh inay dhex galaan difaacyada ee cirka ee cadowga iyo sidoo kale kuwa loogu talagalay inay bartilmaameedsadaan bartilmaameedyada xasaasiga ah, iyadoo loo eegayo awooddooda ee xawliga sare ee duulimaadyada. Waxaanay u dhigmi karaan gantaalada ugu caansan ee dalkii Iiraan ay si adag ugu weerartay.
Saldhigyada militariga ee Maraykanka ee gobolka, gaar ahaan noocyada gantaalada ee Khaybar Shikaan. Ugu dambayntiina, Xuutiyiinta ayaa soo bandhigay gantaalada ee Falastiin, waxaana lagu tilmaamay inay gaadhaan ilaa iyo 2300 oo kilomitir, taas oo ka dhigan inay garaaci karaan masaafo 10 jeer ka dheer intay isu jiraan Berbera iyo Sanca. Noocyada ugu horreeya ee gantaalada Falastiin ee Xuutiyiintu ay adeegsadeen ayaa lagu magacaabaa Falastiin 1, waxayna adeegsadeen Sebteembar 15-keedii ee 2024-kii. Kadibna Xuutiyiinta ayaa soo bandhigay gantaalada ee Falastiin 2, oo ah gantaalada hypersonic-ga oo gaadhi kara ilaa iyo 2400 oo kilomitir, kuna socon kara xawaare 16 jeer ka dheereeya codka ee dhawaaqa. Gantaaladan Xuutiyiintu waxay awood u leeyihiin inay jahwareeriyaan oo ay marhabaabiyaan difaacyada ugu weyn ee Maraykanka iyo Israa'iil. Xuutiyiinta ayaa sheegay in gantaalada ee Falastiin 2 markii ugu horraysay ay u adeegsadeen bartilmaameedyo ku yaalla Talaafiif, waxayna ku socdaaleen masaafo ka badan 2040 kilomitir 11 daqiiqadood gudahooda, iyadoo ka gudbeen dhammaan nidaamyada difaaca ee Israa'iil. Waxaana Israa'iil si ay uga hortagto hal gantaal oo ka mid ah gantaalada Xuutiyiinta Yemen ee Falastiin 2 ay ku riday 20 gantaal oo ah gantaalada fallaadha, balse maysan awoodin inay ka hortagaan hal gantaal oo ka yimi Xuutiyiinta Yemen. Sidoo kale, bishii Maarso ee 2025-kii, taliska difaaca Israa'iil ayaa ku guuldaraystay inay ka hortagaan gantaalada Falastiin 2, kuwaasoo bartilmaameedsaday garoonka diyaaradaha ee Ben Gurion. Waxaana gantaalada Xuutiyiinta ee Falastiin 2 ay abuureen ama ay ka tageen god 25 mitir oo qoto dheer. Raadiya ciidamada Israa'iil ayaa sheegay in madaxa ee gantaalkani uu aad u weynaa, taasoo sababtay mawjado qarxiya oo aad u badan, islamar ahaantaana ay ku dhaawacmeen siddeed Israa'iiliina. Waxaana ay ka dhigan tahay in gantaalada Xuutiyiintu ay haystaan uu ugu weyn yahay gantaalka ee Falastiin 2, oo ah gantaalada hypersonic-ga oo la sheegay inay haystaan waddamo yar oo farokutirisa oo ay ka mid yihiin dalka Shiinaha iyo Ruushka iyo sidoo kale Iiraan.